الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa dadka muslimiinta waajib ku ah xilli kasta iyo goob kastoo ay joogaanba inay ka qayb qaataan Ilaahay diintiisa faafinteeda iyo sidii dadka khayrka iyo wanaagga loo gaadhsiin lahaa, xumahana looga reebi lahaa. Waxaanaynu ognahay in bini aadmiga tadawurkiisa iyo horumarka uu sameynayo in waxyaalihii lagu wada xidhiidhayey iyo waxyaalihii wax la isku gaadhsiinayeyba ay isbedelayaan. Beryihii hore dee waxa la isku gaadhsiin jiray in qoraal iyo afka wax la isaga sheego oo keliya ayuunbaa la isku gaadhsiin jiray. Hase ahaatee maanta oo adduunka dadkii ay daafihiisa ay kala tegeen, waxa runtii ugu muhiimsan ee wax la isugu gudbiyey, wax la isugu gaadhsiiyaa waa waxyaalahan ay bulshadu ku xidhiidho. Runtiina in wasaa-isha dacwada hadba iyo wixii dadka diinta lagu gaadhsiinayo inay halka ay dadku marayaan iyo horumarkoodu inay la jaan qaado ayaa laga maarmaana. Iminka runtii waxaa laga maarmaana in dadkii loogu gudbiyo duruustii kala duwanayd, muxaadaraadkii iyo waanooyinkii hab maqal iyo muuqaal ah in loogu gudbiyo, ama mararka qaarkood maqal keliya in loogu gudbiyo ayaa muhiim noqotay. Taasina runtii waxay u baahan tahay dee wixii lagu gudbinayey ama dadka lagu gaadhsiinayey in la iska kaashado. Ilaahayna wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxay isku kaalmaysaan wixii wanaag iyo Ilaahay cabsidiisa isku kaalmeeya, wixii dembi iyo xumaanaha isku kaalmaynina. Runtii meelaha ugu wanaagsan ummadda Soomaaliyeed diinta laga gaadhsiiyo waxaa ka mid ah Baraarug Media ayaa ka mid a, applicationka ama website-ka Baraarug Media ayaa ka mid ah, oo runtii aan odhan karo waa ka ugu horeeya ama kuwa ugu horeeya ayuu ka mid yahay ee diinta lagu faafiyo, hadday tahay tafsiirkii, hadday tahay xadiidkii, hadday tahay fiqigii, hadday tahay culumtii shareecada oo dhan, hadday tahay muxaadaraadkii. Culimadu meel kastoo ay joogaanba duruustoodii ayaa laga baahiyaa, ummadda looga gudbiyaa, si fududna markaa looga gaadhsiiyaa. Runtiina waynu ognahay maanta dee dad badan ayaa markaa xayeysiisyo iyo waxyaala aan habboonayn dhex geliya si ay markaa wax uga helaan. Website-kani male isagu xayeysiis male, waa mid loogu talagalay diinta Ilaahay uun in lagu faafiyo. Idan markaa mid majaani ahoo bilaash runtii lagu wada weeye. Waxyaalaha runtii ugu muhiimsan ama qeybaha runtii ugu muhiimsan ee imika ay u baahan yihiin waa qeybta iPhone-ka oo u baahan runtii dhaqaale iyo qarash in la geliyo u baahan. Runtiina dad fara badani ay si fiican dacwadda iyo diintu ay uga gaadhi lahayd. Marka waxaan leeyahay walaalaha muxsiniinta qeybta iyo qeybaha kaleba aada iyo laxaad ha looga taageero oo ha looga gacan siiyo. Marka dadka muslimiinta dhammaantood waxaan u soo jeedinayaa, siiba walaalaha markaa af Soomaaliga ku hadla, inay ka qayb qaataan sidii u socon lahaa ee wax macaashahoo laga doonayo walaalaha gacanta ku hayaa ma jireen, wixii markaa kaga baxayay uun runtii in laga taageero oo laga gacan qabto. Waxaad markaa ku bixisaana waa wax waxa weeye sadaqa jaariya runtii ku noqonaysa, ama cilmiga faafintiisii aada markaa kaga qayb qaadatay. Waxyaalihii marka uu qofku dhinto u sii soconayey ayay markaa ka mid noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay walaaluhu meel kastay joogaanba ha ka qayb qaataan oo wixii ay ku tari karayaan ha ku taraan. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.